Tallaabooyin ay gacanta Somaliland ku soo gelayso magaalada Laascaanood ayuu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu xilka hayay, kuwaasi oo khilaaf iyo kala tafaraaruq xooggan ka dhex dhaliyey xubnihii madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ahaa ee isku duubnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fadhigiisu haatan waxa uu noqday magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halka uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla dalka dibaddiisa ku maqan yahay. Sida oo kale waxaa iska soo horjeeda oo wadajirkii iyo wada jaanqaadkii uu ka lumay ciidamadii midaysnaa ee beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo haylacase la isku darsaday ahaa. Waxaana soo kala dhex galay tuhun iyo filashooyin qarsoon oo qoloba qolo ay u filayso inay iyagu wixii lagu heshiiyey ka baxeen amase dhinac kale u jahaysteen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan 4 bilood xilka haysa ayaana tallaabadii ugu horreysay ay qaadda ahayd in ay dhammaanba ooda ka qaado dhallinyarada ah iyo siyaasiyiinta doonaya inay Somaliland u soo shaqo tagaan, kuwaasi oo mushaharkii loo fasaxay, sida oo kalena noqday shaqaale dowladeed oo haatan jooga goobahoodii ay horey uga shaqayn jireen iyada oo aan waxba loo raacin amase laga saaray noloshooda 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Khasaare iyo faa'iidaba tallaabadan ayaa keeni kartaa, balse ifafaalaha haatan laga arko ayaa waxa uu u muuqdaa inay dhinaca hadafkii ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lahayd usii dhowdahay. 2, kala kaxaynta siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo in la bedelo aragtidooda oo ay Somaliland saameyn muuqata ku yeelato magaalada Laascaanood, taasi oo aan ka maarmi karin Garoowe iyo Hargeysa. Labadan tallaabo oo ay Somaliland awooddeeda lahayd ayaa ay qaaday, inkasta oo ay hore u midho dhali waayeen amase guul hore looga gaari waayey. Ilwareedyada ayaa sheegaya dhaqaale tiro badan in lagu bixiyey sidii loo joojin lahaa shirarka la isugu imanayo, kuwa dhaqaalaha loogu ururinayo, iyo sidii aragtiyo isweydaarsani ay u muuqan lahaayeen, kuwaasi oo istuhun iyo iska hor imaansho khilaaf dhaliya keeni kara, maadaama oo aragtidoodu aanay ahayn mid caga adag ku taagan, doonistooduna aanay haatan deegaamada Soomaalida caqligal ka ahayn oo ay hal degmo oo keliya gacanta ku hayaan. Balse tallaabada muujisa shaqadaasi midho dhalkeeda ayaa ah markii ay Somaliland iyo Puntland si toosa xidhiidh u yeesheen, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii ay nabadgelyo ugu wada joogi lahaayeen, isu socodka u furmi lahaa iyo ganacsigu, taasi oo ku noqotay jabhadda iyo hogaamiyaha Firdhiye ee Laascaanood ka arrimiyaba tallaabadii ugu adkayd ee ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay keentay hugun iyo iska horimaadyo xooggan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Puntland ku sugan oo fadhi ka dhigtay, waxaana uu gacanta ugu jiraa Siciid Cabdulaahi Deni. Garaadada kale ayaa iyaguna qaarkood ay waxba fahmi la'yihiin, balse aamusan yihiinoo indhaha uun wax ka eegayaan ilaa iyo ay ka helayaan xaqiiqooyin cadcad oo soo baxa. Waxaana ka mid a heshiisyada Puntland iyo Somaliland, sida ilawareedyo hoose oo diblomaasiyadeed xogogaal u sheegeen bisha 8aad in ay u qabteen muddada ay kusoo afjarayaan jabhadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka arriminaysay 2dii sane ee ugu dambeysay, taasi oo ay Puntland u suurtagelisay awoodaha ay ku qabsatay degmadooda. Inta ka horeysana waxaa jira tallaabooyin qarsoon oo ay dhinacyadu heshiis ku yihiin, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo qorshaha wixii intaasi ka horreeya. 4 bilood oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu xilka hayay ayaana uu ka gaadhay bariga Sool guulo intaas tiradoodu la eg tahay.